شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
الله يحرسهم الله ونشوف لهم قولوا إن شاء الله.
قولوا إن شاء الله. نور الإيمان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhex taaganahay Karmel Bazaar oo laga furay Caruusa Salon. Caruusa Salon waxa waaye waa meel lagu qurxiyo dumarka Soomaaliyeed iyo xataa Norwejiga. Gabadha furta ayaan wareysanaynaa insha Allah. Walaal, magaca?
Faa'isa Daahir.
Faa'isa, meeshaan maxaa u furtay? Maxaana ka tahay?
Waxaan ahay maamulaha meesha. Waxaan dukaanka Caruusa. Waxaa loo furay gabdhaha Soomaaliyeed, khaas ahaan gabdhaha muslimiinta jamac oo dhan. Waxaan u furnay dukaanka si amba saloonkan waxaan u furnay si ay gabdhuhu ay u helaan meel ay ku asturan yihiin oo aan u baahnayn inay ka baqaan inay rag usoo galaan. Si intaas weeye. Meeshan waxaa ku jirta ma aha timaha kaliya in lagu hagaajiyo, koofeer kaliya ma aha. Waxa weeyaan waxaa ku jirta sidaad arkaysaan xaggan kore oo kale, waxa weeye meelaha sida aroosyada loo sharaxo. So wax badan baa isku jira dukaankan Caruus. Waxaa loogu talagalay markay aroosadii soo gasho inay wax walba ka heli karto, kabtii ha noqoto, diraceedii ha noqoto, cilaankii ha noqoto, timihii iyo hool kabtii bay ka heli kartaa, iyo waxii iyo hoolkii, wixii hoolkii sidii loo hagaajinayo dhan. Noocyada kabaha waxaa ka mid ah, for example, kabaha hadda intan oo kale waa sad. Waxay wadataa duruuc, waxa weeyaan kab iyo shandadeedii oo la isku gadaya iyo diriceedii. Marka duruucdii waa kuwan. Waxay heli kartaa xitaa bahaladan timaha lagu dhiso, lagu hagaajiyo, ha kruunayaashii noocan oo kale iyo noocyo kala duwan oo dhan, intaba meeshay ka heli kartaa dukaanka.
Xaaladda cilaanka iyo qaabka loo cilaaminayo dumarka Soomaaliyeed ee arooska.
Cilaanka waxa weeyaan horta waxaan isticmaalnaa kan noocan iyo nooc kale. Noocan waxaa la yidhahdaa Xusna. Waxa weeyaan cilaan aad u wanaagsan oo isla markiiba ku qabanaya. Kan iyo cilaan kalaa la isku darayaa. Gabadha samaysana waa gabadh runtii aad u gacan furan oo ugu dhaqsanaysa qofkii markuu samaynayo. Qofkii kuma daalay, saacado badan uma baahna aroosadu inay fadhido. Kolba waa sidaas qaybta cilaanka. Cagihiyo gacmahaba xaggan baa loogu saarayaa. Waxaa hadhay kan waxa weeyaan jilcisadii timaha oo qofka gabdhaha loogu jilcinayo. Qofka uma baahna markuu koofeerka imaanayo inuu jilcisadiisa hore usoo gato sida dadka lagu yidhaahdo. Markuu yimaado jilcisadii xagganu ka helayaa. Ha, qalabkii oo dhan, wixii oo dhan, qofku inuu iskeeno un weeye, alaabtii o dhan xagganu ka helayaa. Kuwan waxa weeyaan bahalada wejiga lagu yaraa lagu dhaqo oo maxay ahayd dabiici ah. Kan hadda waxa weeyaan liin dhanaan oo kale. Liin dhanaantana waa la ogyahay inay bakteeriyada wejiga ka disho. Marka hadda gabadh markay isqurxiso kale amba makeup ay marsato, waxay u baahan tahay habeenkii inay si fiican iskaga dhaqdo. Biyo haddaad iskaga dhaqadid kuma wejiga nadiif si fiican kuguma noqonayo, laakiin kan markaad aad isticmaashid ilaa jidhka gudihiisa buu si fiican u gelayaa, wuxuuna ku siinayaa inuu makeupkii oo dhan kaa kaxeeyo si aadan maalintii ka bacdi aadan nabro ugu soo kacin. Wejigu fiican yahay.
Waxaan u malaynaya inaad meesha shaqaalaha ka shaqeynaya tahay. Magacaaga, walaal?
Fartuun Maxamed Ibraahin.
Fartuun, maxaad macaamiisha Soomaaliyeed oo ku imaan doona caruuska iyo caruusadda labadaba aad ugu tala gasheen maadaama aad furteen Caruusa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu talagalnay wax walbo aroosada qancinayo, inaan madaxa u dhisno, inaan makeupka u saarno, inaan lugaha u dhaqno, inaan wejiga u dhaqno, inaan u labisno, yacni wax aroosada say wax walba aroosada qancinayo inaan sameynaan isku dayeynaa intii tabarteena.
Maxaa ka mid ah qalabka adiga aad ku shaqaynaysaa?
Waxaa ka mid ah madaxa ayaan sameynaa, aan sameeyaa aniga ahaanteyda. Isteelka madaxa aroosada ayaan dhisaa. Waxaa lagu shaqeeyaa fooneeyaha oo kii madaxa lagu fooneynayay ah.
Roolalka oo kuwii timaha la gelgelinaya ah. Maaha aroosada keliya inaan u shaqaynayno, qof walba oo Soomaaliya, gabar walba oo Soomaaliya oo rabto inay isqurxiso oo rabto inay moodeel qurux badan noqoto way kusoo dhawaan kartaa saaloonkan. Maaha aroosad keliya. Kan waxaa lagu hagaajiyaa madaxa, timaha ayaa lagu duuduubaa, kabacdina waxaa la geliyaa geedkaas. Magaciisana waxaa la dhahaa rolis, rolisaa la dhahaa. Sidaa ujeedin, kuwaana waa biimankii madaxa lagu qaqabanayay markii madaxa la dhisaayo ama istishwaar lagu sameeyo oo madaxa la fooneeyo oo isteel qurux badan in loo sameeyo loo baahan yahay. Sidaa ujeedin, meeshan waa meeshii madaxa lagu dhaqaayay oo qofka markii madaxa loo dhaqaayo meesha madaxa loogu dhaqaayay waaye. Geedkan waa kii madaxa lagu sameynayay, waxaa la dhahaa magaciisa maqas. Madaxa ayaa lagu sameeyaa. Madaxa waxaa saanaa la dhahaa, timaha lagu qabtaa, waa lagu jiidaa, kabacdi timaha ayuu straight ka dhigayaa. Kanna waa isku mid, sidoo kale isku shaqo ayay qabtaan. Kanna madaxa ayaa lagu duuduubaa, galoolu ka dhigayaa barabi, waad garatay. Maxaa la dhahay, kuwaanna waa makeup-yadii, kuwan waa qalimadii wejiga indhaha lagu dhisaayay, kuwan waa roositooyinka afka, waa maxaa la dhahay ii sheeg makeup-yadii indhaha loo isticmaalayay. Mashiinkan saa ujeedin wejiga ayaa lagu dhaqaa. Waxaa loo isticmaalaa markuu wejiga wasakheysto. Wejiga bini'aadanka laba dub ayuu leeyahay, mid jildi dhinta ayaa jiro, markii la rabo jildigaas mar walba in la iska qaado mashiinkana loo isticmaalaa iyo daawooyinkiisa. Daawooyinkiisaas oo kale ah wejiga in la dhaqo, kabacdina wejiga bukhaar lagu furo say usoo baxaan wasakhda wejiga ku jirta ee banaanka u imaato. Kabacdi markay wasakhda wejiga imaato, birooyin kaloo loo isticmaalaa jiro oo wasakhda wax lagu soo bixiyo, kabacdina wejiga saas ayaa loo nadiifiyaa isagana.
Yes. Waxaan kula kulannay Caruusa. Caruusa macaamiisha qof ka mid ayaan kula kulannay. Walaal, sidee adiga ahaan dareemaysaa Caruusa markii laidiin furay dumarka Soomaaliyeed?
Waxaan ka mid ahay customka maanta jooga saaloonka Caruusa. Waxaan dareemayaa, su-aal waxaad weydiisay maxaa dareemaysaa, farxad aada u weyn, because maanan lahayn meel saaloon loogu talagalay gabdhaha muslimiinta ah oo marka ay rabaan inay ama aroos ka qayb galaan ama gabadha arooso tahay ama habeen special kveld ay tahay, rabtid inaad marwadii ninle ama tii maxay ahayd xaflad special aan leednin u tegaysa meel habeen rabta inay isdhisto ama qofkii naftiisa gabadhee raba inuu isnadiifiyo, meelaanu sidaa raggu aanu ugaga asturannahay maxay ahayd gabdhaha muslimiinta may lahayn. Marka waxaan dareemayaa farxad aada u ballaadhan. Qofkii raba habeen inuu lugaha maxay ahayd ii sheeg loo xoqo oo la maseereeyo oo wejiga loo iskurubeeyo oo maxay tahay loo dhaqo timaha, habeen raba in loo rolling loo gariyo, maasha Allah. Dee marka waxaan dareemayaa maxay ahayd farxad aada u ballaadhan ee saloon loogu talagalay gabdhaha muslimiin intay leegyihiin gabadh kasta, kuwa Norwejiga, kuwa muslimiinta ah, ee kuwa Soomaaliyeed, especially khaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Dadkii sameeyeen ugu mahadsan yihiin, annana mahad gaar aan u celinaynaa maadaama aanu helay gabdhaha maxay tahay aroosadaha oo kale. Waxaa jirtay inay saa loogu qaban jiray maro oo ayan maxay ahayd meel ay ku asturan yihiin ayan helin. Marka hadda sida daraaddeed waxaanu helay meel aanu aada uga asturannahay center Soomaaliyeedna ah. Marka dadka centerkan dhan sameeyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Walaal, magacaaga?
Muniira la dhahaa.
Muniro, maanta oo la furay dukaankan la yiraahdo Caruusa, adiga ahaan sideed dareemaysaa Caruusa? Maxaa iska bedelay ummadda Soomaaliyeed maadaama ay meelo kale aadi jireen?
Ani shakhsiyaanteeda waxaan u arkaa kale muhiim, sababtoo wax salon ugama furnayn sidaan ognahay magaalada Oslo. Marka waxaan u malaynaya waa guul weyn ee Soomaalida kole ay gaareen. Mida kale dee gabdhuhu markay arooska yihiin waxay u baahan yihiin meelo noocaan oo kale ay isku qurxiyaan si ay dee waxa ay rabeen oo dhan uga helaan. Marka waa very important sida kole aan u arko.
Maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed oo degan Oslo iyo nawaaxigeeda?
Haa, waxaan leeyahay kole gabdhaha kuwa arooska iyo kuwa arooska ahaynba muhiima idintaa waa inay kusoo dhawaataan meeshaan intoo leh, sababto waxaa ka helaysaan waxyaabo badan oo idinka muhiim idin ah. Mida kale dee si fiican la idinkaga soo dhaweynayo kole sida aniga u arko. Marka gabdhaha yaysan moogaan inay mar walba imaadaan salon kala soo xiriiraan, sababtoo ah qofka dumarka muhiima u tahay inuu imaado meelaha la isku qurxiyo. Gabdhuhu qurux u baahan yihiin.
Muniir, aad iyo aad baa umahadsantay.
Sidoo kale, thank you.
Waxaan taaganahay Karameel Basaar oo laga furay Caruusa Salon. Caruusa Salon waxay ku leeyihiin kusoo dhowaada arooskii aroosadda intaba.
Maantoo furitaankii ah qalabkan ayaa loogu talagalay marti sharafta kasoo qaybgalaysa furitaanka. Meeshaan waxay kaga duwan tahay meelaha kaleeto, dumarka ayay qaas u tahay. Dumarkana markay meesha joogaan way nafisi karaan, dharkooda way dhigi karaan. Marka waxa waaye wax badan bay qabsan karaan oo ay ku nafisayaan. Ragga iyo dumarka way kala saaran tahay. Maxaad leedahay macaamiishaad marka?
Soo dhawaada ininkoo faraxsan, insha Allah ininkoo faraxsan inaa baxdin ayaan rajeynaynaa.
Qalabka iyo wax walba waad ka qabtiraysaan u malaynaya xagga daawada iyo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah inuu cajibiy ayaan rajeynaynaa.
Adiga kaligaa maa ka shaqaynaysa mase waxaa kula shaqeyn?
Maya, shaqaalo badan ayaa ka shaqeyn doono si aan rajeynayno. Keligay kama shaqeynayo, shaqaalo badan oo kale ayaa ka shaqeynayo. Laakiin qof walba joyce wuu samaysan karaa, qof walba qofkuu rabo wuu dhihi karaa madaxa wuu ii hebel ayaa ii samaynayo, balamana wuu samaysan karaa siduu qofku u rabo uu u helo. Wax badan ayaan sameynaynaa oo yacni kastanka aan ku caawinaynaa ayaan sameyn doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Dhammaan dadweynaha degan Oslo iyo agagaaraheeda inay ku soo dhowaadaan Caruusa Salon oo ku taal Oslo, Grønland.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Oslo ama Norway waxaan ku leenahay kusoo dhawaada Caruusa Salon.
Kusoo dhawaada Caruusa Salon.
Kusoo dhawaada Caruusa Salon dadka degan Oslo iyo agagaaradeeda dhammaantiin oo mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada Caruusa Salon dadka degan Oslo iyo agaarkeeda.
Hambalyo iyo bogaadin. Kusoo dhawaada dhammaan Soomaalida degan agagaarka Oslo iyo Oslo saloonkan Caruusa Salon.
Waxaan hambal iyo bogaadin halkaan u marayaa Nuxur Media haddaan nahay Caruusa Salon iyo maamulkeeda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan filaynaa inay ka qabtiri doonaan dumarka meelihii ay tegi jireen oo ajaanibka ka ahaayeen ama ay isfaham waaga ka jireen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Caruusa Salon inay kusoo dhawaan doonaan hablaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed hadda sidaa u taqaaniin.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، فيها الحلا يتحلى يتحلى يتحلى.
الله يحرسهم الله